بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahaygu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga khayrka jecelow dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa idin wadaa qisas laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 qiso oo 10 marxaladood oo kala duwan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Qisasku walaalaha qaaliga waa dhiirigelin, qisasku waa ku dayasho, qisasku maasha Allah tabaaraka raxmaan walaalaha qaaliga ah waa qisas maasha Allah wax weyn weeye oo aad iyo aad u qiimo badan, in siiradii dadka wanaagsanaa la aqriyo, in maasha Allah tabaaraka raxmaan lagu daydo dadkii wanaagsanaa, in dadka samanadeenan iyo waxay sameeyaan la ogaado. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan walaalaha qaaliga, adigana waa ku dhiiranaysaa inaad samayso. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, soo dhawaadana dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. 10 qiso ayaa idin wadaa oo marxalado kala duwana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wada ogsoonaha dhammaanteen khayraadka iyo farxadaha iyo barwaaqooyinka ka buuxa walaalaha qaaliga ah. Haddaa noloshaada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dabaqdo, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ba uga dareemaysa noloshaada isbedel weyn walaalaha qaaliga ah. Markaa ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Maanta qisaska idin wadana maasha Allah tabaarak raxmaan waa qisas walaalo ka faa'iidaysa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig maahane, waa dad anagoo kale ah maasha Allah oo ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal mar oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salido, Ilaahay subxaana watacaala baa 10 jeer kugu salinaya. Salinta Ilaahay kugu salinayo bal qiyaas, waa Ilaahay raxmadihiisa inuu ku siinayo. Raxmadaha Ilaahay siday kugu soo hoobanayaan haddaa kumaankum ka samayso ama boqolaal ka samayso, bal qiyaas sida Ilaahay subxaana raxmadihiisa kugu soo hoobanayaan. Marka maasha Allah walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinka Jimcadaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhaahday: "Badiya saligayga maalinta Jimcada iyo habeenkeedaba waa laysoo bandhigayaa." Caawa waxaa soo gelaya habeen Jimca. Aad iyo aad iyo aad aan badino, nafteeda nafteena ku boorinaya. Axbaabii, soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecelow. Maasha Allah tabaarak raxmaan, guda gelaynaa qisaskii. Qisaska walaalaha qaaliga waa dhiirigelin maasha Allah tabaarak raxmaan. Qisaska waan soo badiyey maantay, waxaana maasha Allah iga soo codsaday walaalo igu xiran maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Walaalada kale hadday dhib ninku tahay, inta awoodiina dhegeysta. Kommentiyadiina qurqurux badan waa arkaa maasha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Garbahaygii baa tihiin walaalaha qaaliga ah maasha Allah, waana ila wadaagtaan, waana ila leedihiin ajarada maasha Allah. Walaalaha like-ta saara, sii share gareeya maasha Allah. Walaalaha qaaliga, jasaakum Allahu khayr. Walaalaha kommentiyada quruxda badan iyo qora walaalaha qaaliga, qofka garab istaag u baahanya markaste, qof keligiis iska socon karaa ma jiro walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah dadaalkiina waa ku mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Xataa wuxuu ii sheegaa walaalaha maasha Allah tabaarak kommentiyada ii qora, inta commenti uu qofku qoray maaragta walaalaha qaaliga wuu ii sheegaa maasha Allah. Wiilal iyo gabdhaba waxaa arkaysaa wiil qoray channelkayga macnihii ku qoray, waxaa arkaysaa 500 oo message ama boqol oo message baa maalin dhaweeta arkay maasha Allah tabaarak. Is leedihiin wiilka message kaste, maxaa sheegay, video kasta waxaa laga yaabaa intaas message inuu qoray. Gabdhaha sidoo kale, gabdho badan baa arkaa 100, 200 wuu ii sheegaa maasha Allah. Jasaakum Allahu khayr walaalaha qaaliga dhammaantiin, waa idiin mahad celinaya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, wax guda galayna qisaskii. Qisada koowaad walaalaha qaaliga waxay la soo wadaagtay gabar. Gabadha waxay tiri: "Faaduma abaayo, waan xanuunsaday," bay tiraahday. "Waxaan ku noolahay wadankii hooyo, magaalada Garoowe ayaan ku noolahay," bay tiraahday, ee caasimada Puntland. Waxay tiraahday: "Waan xanuunsaday, kadibna waxaan raadiyay dhakhtar. Waxaa la iiga qabtay," bay tiraahday, "dhegta," bay tiraahday. "Gabadha dhegta ayaa guux iiga furnaa," bay tiri. Waxay tiri dhakhtar baa, waxay tiraahday, raadiyay, waxaana la ii sheegay magaalada Boorama ee Somaliland in uu joogo dhakhtar ku takhasusay dhagaha, bay tiri. "Dhakhtarkii baan aaday," bay tiraahday. "Waxaan raadiyay safarkii iyo sidaa u geli lahaa. Waa wada ogsoonahay dhammaantay wadankii hooye," waxay tiraahday, "waayadii dagaalada sokeeye ka dhaceene toos looma aado magaalada Hargeysa, loosii maraa. Boorama looma aado toos, balse waxay tiraahday waxaa la maraa Qardajeex baa la maraa, lagu dhibaatoodo baa la maraa, 2 maalin iyo wax kala loosii socdaa," bay tiraahday, "magaalada Hargeysa." Waxay tiraahday: "Safarkaasaan galay, safarkii aad baa ugu dhibaatooday," bay tiraahday, "walaal, oo raf buu ahaa oo waa la silcay," bay tirahday, "waa dhibaatooda," bay tiri. Waxay tiraahday: "Markii aan tegay," bay tiraahday, "magaaladii Hargeysa ayaa waxay niyadayda kusoo dhacay safarkii iyo xanuunkiisii." Waxay tiraahday: "Ilaahay baa subxaana watacaala waxaa weydiistay markaan soo laabanayo in Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo diyaarad waxaan ku raaco."
Gabar dhalinyaraa bay tiri baa ahaa, lacag yaraa watay Faadumo, dhakhtar inaan ku tago hoteelna ay isdhahay ku degtid. Hoteelada waxaa laygu dhahay $5 $5 wey cuntadaydii. Waxay tiraahday runtii aad baa uga welwelsanaa bay tiraahday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sii bilaabay bay tiri, aad baa u akrinay, kaatun yaraa watay intaan safarka ku jiray oo dhan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akrinayay. Waxaan u niyeystay inaan diyaarad helo bay tirahdeen, kharash aan diyaarad kusoo raaco, hadhow safarkan xanuunka inaanan kusoo laaban bay tiri. Niyadeyda intaas basa u niyooday bay tiri, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan ayuu igu siiyey bay tiri. Faadima ayaa kuu sheegi doonaa, maasha Allah. Waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan afka ku hayay. Magaalada Hargeysaan safar ka galay, Boorama u safra bay tiri. Boorama markaa sii geli rabna baa gabar naga raacday way tiri jidka. Ninkii wuxuu yidhaahday, ninkii wiilka gaariga waday baa wuxuu yidhahday, gabadhaani waxay ka timid magaalada Garoowe, waa gabar musaafur ah. Gabadhii waxay tiraahday, walaal aniga i raac, ha ku degin hotel, aniga gurigayga i raac. Gabadhii waxay tiraa gabar waxay ahayd bay tiri ilmo badan uu joogin, aroos dhow ah bay tirahda, gurigeediiba i geysay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Halkaasi waxay tiri gabadhii igu soortay, ugu martigelisay bay tiraahday. Gabadhaas waa u ducaynaya, khayr badan Allaha siiya bay tiraahday. Runtii waxay kharash ah hoteello ku dego, kharash ah waxay tiri cuntooyin ku gato maana wada, waa ka welwelaya bay tiri. Halkaa kow Ilaahay subxaana watacaala meeshaas uu igu fududeeyay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bifadlihi. Uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u niyeystay bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday waxaa islahaa bay tiraahday dhowr bari joog intaa dhakhtarka ka helaysid bay isdhahayay bay tiraahday. 20 bari baa reerkii lasii joogay bay tiri. Waxay tiraahday ilig baa iga baloolsanaa. Gabadhii waxay tiraahday niyadeedii waxaa ku jirtay inaan Kenya soo aado, iliga ka hagaagsado, wadamada aan aaday bay tiraahday, oo Soomaaliya dhakhtar fiican maana ku arkin bay tiri. Balse waxay tiri gabadhii waxay ku tiri Boorama dhakhaatiir ilkaha way ku fiican tahay, maa tagtid? Waxay tiraahday dhakhtar ilkaan raadinay, alxamdulilah waxaa helay dhakhtar fiican oo waxay tiri iligaygiina waxay tiraahday la iisoo hagaajiyey. Dhakhtarkii dhegtana waa u tegay, waa idiin soo sheeka dhaafaye. Dhakhtarkii dhegtana waxay tiraan maasha Allah dhegtaada waxba ma qabtaa laysoo dhaha, negative, maasha Allah. Waxay tiraahday sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana watacaala iisoo adeejiyey ummadihiisa. Waxaan helay bay tiri lacagtii aan ku tegi lahaa bay tiraahday, aan diyaaradda ku raaci lahaana waa helay bay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faadumay hal wax diyaaradii baa u niyooday, ilkii waa lii hagaajiyey, dhegtaydii aan ka welwelsanaa waxaa lii dhahay bay tiraahday waxba ma qabto, alxamdulilah. Waxay tiraahday safarkaygaas aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku akrinaya Ilaahay axwaashaydii dhan wuu iigu fududeeyey. Qof kastoo aan la kulmo iyo maasha Allah dadka dhana Ilaahay subxaana watacaala hooyo iyo aababa iiga dhigay bay tiri, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana ka arkay bay tiri Faadime, waan akhrisanayay biniya Ilaahay subxaana watacaala inuu axwaashaydii igu hagaajiyo. Weliba wixii ugu weynaayo aan waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaam u badiyey bay tiraahday safarkii rafaadka ahaayo aan soo galay ma asagii baa ku noqonaysa. Ilaahayow qof diyaarad iga bixiya ama lacagaa diyaarad ku raaco khayr badan Ilaah isii. Sidii baana ku helay bay tiraahday, diyaarad baa kusoo laabtay, farxad buu ahaa bay tiri safarkaygii, arrimahaygii oo dhanna Ilaahay wuu iigu soo hagaajiyey bay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Dadka Soomaaliya dagaalada iska daaya, dadka Soomaaliyeed oo dadka masaakiinta ah dhibaataynina, dagaal sokeeye waxba ma ahan, walaalkaabaa dilaysaa ee dadka qof islaamaa dilaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo, dagaalada hala iska daaya, nabad ha lagu wada noolaado ayaan anigana ku darsanayaa. Qisada quruxda badanna walaal Soomaaliyeed baa nala soo wadaagtay, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku helay bay tiraahday guur wanaagsan walaal oo qurux badan baa ku helay. Waxaan samayn jiray bay tiraahday sidaan bay tiraahday. Horta waxaan ahaa bay tiraahday gabar guurka ka daahay oo 37 sano gaartay bay tiraahday. Waxaa la igula teliyey inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrista bay tiraahday. Waxaan bilaabay inaan badiyo maalin kaste, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badiyo, maalinka Jimcadaana inaan saacatul ijaabada ducaysto oo Ilaahay weydiisto guur kheyr badan. Waan ducaystay bay tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan isiiyo, guurarku isku mid maahane. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii aqbalay bay tiri muraadkaygii. Waxay tiri waxa i soo doonay nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo heludiin ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcadaasaan ku hela walaalayaal, idinkana ka faa'iideysta bay tiri gabadha walaalaha qaaliga. Qisadaana walaalayaal hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tidhaahday wiilkayga oo nin weyn ayaa iga tegay bay tiri, xiriirkiisii baan waaye bay tidhaahday. Waxaan samayn jiray bay tiri jimco kaste inaan badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wiilkaygana aan u duceeyay bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday hooyadaani 5 jimce markaan ducaynayay bay tiri, oo jimco kasta markaan badiyo saliga Nabiga aan ducaynaya, 5 jimce ama 5 isbuuc ama 5 wiig markaan ducaynayay bay tiri, waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wiilkayga wuu iisoo celiyey, wiilkayga wuu la soo xiriiray, wuu iisoo laabtay, maanta waa isla joognaa isagoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba. Ilaahay baa mahadaa iskale, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana fadligaa iskale bay tiri, maasha Allah.
Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, waxaan kala tagnay sawjkaygii, waana jeclaabay tiraa, inuu iisoo laabtay ayaa rabay bay tidhaahday. Sidoo kale waxay tiri, guri baan rabay bay tiri, gurina lala degan yahay baa deganeyn bay tiri, oo annaga aana lahayn. Waxaan jeclaa inaan guri anaga leenaha ay helo. Alxamdulilah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u niyooday, aad baa u badin jiray bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala labadiiba uu igu siiyey bay tiri. Sawjkaygii wuu iisoo laabtay bay tidhaahday, sidoo kale gurigiina waan helnay bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tidhaahday arrin aan, waxay tidhaahday, waxay tiri arrin aan aad ula dhibaataysnaa bay tiri, oo weliba xagga faamilkayga iga socda bay tiri ayaa ihayay dhibaatadaas. Waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan aad u badiyo bay tiri. Alxamdulilah, jimcadana saacatul ijaabada ayaan ducaysan jiray bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii qadaray bay tiri inaan dhibtii aan xalkeedii helay, aan xalkeedii weysanaa bay tiri. Markaan saliga nabiga badiyay inaan xalkeedii helay oo dhibaatadii dhan ay dhammaatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadda iskale. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, maalin ayaan istikfaar, maalinkii ayaan istikfaarta badsan jiray bay tiri, 10,000 baana gaarsiin jiray. Habeenkiina markaa qiyaama leylka usoo kaco, qiyaama leylka dhammaysto, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan badin jiray bay tirahday. Waxaa jirtay bay tiri arrin xaggayga mustaxiilka ahaa oo aan isdhahay arrinkaa ma soo qaban kartid, balse aan jeclaa bay tiri. Arrinkaasaa u niyeystay bay tiri, Ilaahay xaggiisa waxba mustaxiilkama ahan inaan helo. Alxamdulilah, waa u niyeystay bay tiri, waana ku helay bay tiri, oo Ilaahay wuu igu siiyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxay tiri, maalinkiina waxaan akhrisan jiray istikfaarta, 10,000 baa gaarsiin jiray. Habeenkiina saliga nabiga marka qiyaama leylka aan tukaday bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa badsan jiray. Maasha Allah, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhahday, ninkaygu wuxuu lahaa bay tidhahday saaxiibo xunxun, cibaadadana wuu dayici jiray bay tiri. Waxay tidhaahday, waxaan bilaabay bay tiri inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyo, inaan akhriyo bay tidhahday saliga nabiga, inaan u duceeyo saacatul ijaabada, inuu Ilaahay subxaana watacaala ninkayga hagaajiyo, saaxiibada xunxunna ka reebo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu i aqbalay bay tiri. Hadda ninkaygu salaadaha masaajidku ayuu kusoo tukadaa shanta salaadoodba, saaxiibadii xumaana wuu ka haray. Ilaahay baa mahaddaa iskale igu ajiibay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalaha qaaliga ah, nimanka ha ka cabanina ee Ilaahay subxaanahu watacaala bedeli karaa baa leedihiin. Sida gabadhan oo kale, walaalaha qaaliga, ragga ha loo duceeyo, yaa la habaarin. Gabdho badan baa ila soo wadaaga inay habaareen xataa. Yaa la habaarin, ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala suu kugu bedelo. Ilaahay baa subxaana watacaala hadduu ku xumeeyo, hadduu ku dhibaato, Ilaahay baa kuu bedeli karaa oo midka dunida ugu fiican kaaga dhigi kara. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga qisada. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, awlaad maana dhalin bay tiri, reer baa lahaa muddo dheer bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ugu tegay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana bilaabay bay tiraahday inaan akhriyo oo joogteeyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Galab kastoo jimcaana waa ducaysan jiray oo Ilaahay subxaana watacaala awlaad baan weydiisan jiray bay tiri, ilaahay bifadlihi biqudratihi igu siiya bay tiraahday. Alxamdulilah, markaan saliga nabiga dhameeyo waan ducaysan jiray bay tiraahday. Ilaahay subxana wataala ducadayda wuu ii aqbalay, awlaad barakaysanna wuu isiiyey bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan arkay, waxaan ka shaqayn jiray bay tiri shaqo. Shaqadii anoo ka shaqeeya ayaa waxay tiraahday la iiga eriyey, weliba waa laigu xumeeyey bay tiraahday. Waa ka xumaaday bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa taladayda u dhiibtay bay tiri. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa badin jiray bay tiri. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray bay tiraahday inuu murugta iga saaro, inuu Ilaahay shaqadii shaqo ka fiican baan helay bay tiraahday, oo ka lacag badan oo ka fudud baan helay bay tiri. Alxamdulilah, wanaagsan waa Ilaahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu ajiibay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee idinkana walaalayaal ka faa'iidaysta. Qisadaana, walaalaha qaaligaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku helay bay tiri nimcooyin badan. Waxaan samayn jiray bay tiri, habeenkii baa soo kacaa, taleefanka waa iska demiyaa, taleefanka mashquul weeya, qiyaamu leylkan tukadaa bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhristaa bay tiri. Waxay tiri biniya inuu Ilaahay arrimahayga igu, waxay tiraahday, fududeeyo baa rabay bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu ajiibay bay tiri, waana ku helay bay tiri arrimahaygii. Ee idinkana walaalaha qaaliga ka faa'iidaystaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba xilliyada ugu fiican waa qisada ugu dambeysa xilliyadaas, waxa weeye qiyaamu leylka, walaalaha qaaliga. Qiyaamu leylka, walaalaha qaaliga ah, Waa xilli mustajaabada ay maxaa ducada mustajaabo tahay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna ducooyinku ka mid yahay, walaalaha qaaliga ah. Haddaa u fariisato adoo niyadaadii soo xaadiriyay, adoo xilliga cadiimka ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, runtii deg deg baa lagu arkaa qofkii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka ku akhriya oo xilliyadaas cadiimka ah ee Ilaahay subxaana watacaala biqudratii bijalaalatihi kusoo degaya, yaa i baryayo ka ajiiba, yaa i weydiisanaya aan siiya. Haddaa camal wanaagsan inta ka hormariso, Ilaahay gacmaha u hoorsato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, deg deg baa lagu helaa. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisaska idiin soo diyaariya intaasoo ku egyihiin. Aan ka faa'iideysano habeenka jimcadaana, aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sii badino. Naftayda naftiina ku boorinaya, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Ilaahayna ha ii dambi dhaaf haddaa wax khalday. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Ka faa'iideysa wacan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.